Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa in ay ka tagaan magaalada Kismaayo saakayba. Maxaa soo dedejiyey? Maxaa laga bartay wadahadalkan? Wafuuddii Kenya iyo Etoobiya maxay ka dareemeen halkan? Imaaraadka Carabta qorshaha uu ka lahaa in ay wada hadlaan dhinacyadan ee cadaadiska uu ku saaray labada dhinac maxay yihiin? Iyo tallaabada xigta ee laga filan karo dhinaca Axmed Madoobe iyo dhinaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ma dhaba in macquul ay tahay in dowladda Soomaaliya dib ay boorka uga jafto nidaamka New Jubbaland ay ku dhisayso? War saxaafadeed lagu liidayo Axmed Madoobe, laguna diidan yahay inuu yahay madaxweynaha saxda ah ee Jubbaland, ayaa dowladda Soomaaliya ay soo saartay, halka Jubbalandna ay war saxaafadeed soo saartay. Waan eegaynaa. Soo dhowaada. Waa Isniin, taariikhdu waxay ku astaysan tahay, daawadayaal, 6da Oktoobar 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee magaalada Kismaayo. Wafdi ayaa la socday oo golihiisa wasiirada ay qayb ka yihiin, la taliyaashiisa ay qayb ka yihiin, xildhibaano labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan ay qayb ka yihiin. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa ay Kismaayo u tageen cadaadis kaga yimid saaxiibada caalamiga ee Soomaaliya oo lagu qasbay madaxweynaha inuu tago magaalada Kismaayo, isaga oo wadahadal la yeelanaya dhinaca Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Haddaba su'aalo ayaa halkan taagan, su'aalahaasi oo ah in Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii horeba aysan daacad ka ahayn inay heshiiyaan, laakiin ay qancinayeen Etoobiya, Kenya iyo Imaaraadka Carabta oo rabay inay dhinacyadan heshiiyaan oo ay wada shaqeeyaan. Lacago fara badan ayaa ku baxay marka la fiiriyo in ay kulamadan ka dhacaan magaalada Kismaayo. Laba kulan ayaa xalay dhacay. Labada kulan midna waxaa goobjoog ka ahaa Nuurudiin Xaaji, taliyaha nabad sugidda ee waddanka Kenya. Midka kalena waxaa si madax bannaan u shiray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wax natiijo ah waa laga keeni waayey. Axmed Madoobe waxaa laga dalbaday inuu ka laabto natiijada doorashadii isaga lagu doortay, waxaana la weydiistay Axmed Madoobe inuu kasoo qayb galo guud ahaanba madasha wadatashiga qaran oo 7dii Oktoobar 2024-kii uu diyaarad iska soo qaatay, iyadoo ay fadhiyaan madaxdii kale ee maamul goboleedyada. Axmed Madoobe way uu cuntami weysay inuu natiijada doorashadiisii ka laabto. Waxa uu cuntami weysay inuu fadhiisto madasha wadatashiga qaran, iyadoo uu sheegay madax aan sharciyad haysan oo aan la dooran oo sharci daro xafiiska ku jooga in markaasi ay wada fadhiisan karaan isaga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka wuxuu rabaa ninkan haddii uu ka laaban lahaa natiijada doorashada in sharci daro uu ku joogo ilaa iyo 2026-ka, markaasi doorasho la aado. Marka Axmed Madoobe wuxuu yidhi: "Wax sharci darro ah ma rabo, anaa hadda doorasho qabsaday, doorashadii anaa ku soo baxay. Reer Jubbalandna waxaa ka go'an in doorashadaasi ay ixtiraamaan, aniguna waan ixtiraamaya." Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saakay waa la isku dayey mar kale in isaga iyo Axmed Madoobe la isku soo jiido, laakiin durbadiiba saakay waxaa la dareemay in diyaaraddii madaxweynaha ee joogtay airportka durbadii wafdiga ay boorsooyinkooda xirxiranayeen oo halkaasi ay sii aadayeen, ciidamadii ay diyaar garoobayeen, wafdigii Kenya dhinacooda ay ka diyaar garoobayeen, wafdigii Etoobiya dhinacooda ay ka diyaar garoobayeen, kuwii Imaaraadka dhinacooda ay ka diyaar garoobayeen, taas oo micnaha muujisay in xalayba natiijo aan wanaagsanayn lasii ogaa in shirkan uu kusoo dhammaanayo, sababtoo ah laba qof oo xalay qir iyo qir kale istaagay haddii mar kale laysku soo celiyo inay gacanqaad halkaas ka sameeyaan ayaaba cabsi noqotay. Haddaba marka Axmed Madoobe wuxuu ilaaliyey in uu la shaqaynayo uuna ku afkaar yahay madasha samata bixinta Soomaaliyeed iyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo hogaaminaya maamulka Puntland. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxaa laga dareemay sidoo kale inuu yahay hogaamiye weli u bisil inuu Jubbaland sii hogaamiyo, uuna rabo 7da bilood ee u harsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uusan wakti kale gelin oo uu markaasi muujiyo in ay xaaladdu tahay mid aad iyo aad u wanaagsan oo wax dhibaato aysan jirin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waktigiisa in la siiyo uu aad iyo aad u rabo. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa waxa uu isagu rabay in maamulka Jubbaland iyo Puntland uu kala jaro siyaasad ahaan iyo isbahaysiga samata bixinta, laakiin taasi in ay shaqayn weysay ayaa muuqatay oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga oo faramaran uu ka soo tegey magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Haddaba wararku waxay intaasi ku darayaan in dowladda federaalka Soomaaliya markii horeba aysan ku qanacsaneen Axmed Madoobe oo aysan u aqoonsaneen madaxweyne in ay la fariisato, laakiin saaxiibada Soomaaliya ay ku qasbeen. Haddaba dowladda weli mowqifkeedu wax iska bedelay ma laha in Axmed Madoobe ay u arkaan hogaamiye hore oo Jubbaland soo hogaamiyey, islamarkaana Jubbaland in weli ay firaaq dastuuri ah oo hogaamineed ku jirto ayay dowladda dabcan u hadlaysaa. War-saxaafadeed lagu baahiyey bogga Villa Soomaaliya oo la sii daayey markii madaxweynaha iyo wafdigiisa ay ka duuleen garoonka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaalada Kismaayo ayaa waxaa lagu yidhi: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigii uu hogaaminayey oo maalinimadii shalay gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland ayaa maanta waxaa usoo gabagaboobay wejigii koowaad ee wadahadaladii socday ee laga sameeyey horumar, iyadoo lagu ballamay in wadatashyadu sii socdaan, kadibna la isugu soo noqdo si loo sii ambaqaado geedi socodka wadahadalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu uga mahad celiyey maamulka iyo shacabka Jubbaland soo dhoweynta diiran ee ay u fidiyeen isaga iyo wafdigiisa, isagoona ku bogaadiyey dareenkooda Soomaalinimo ee ay u muujiyeen intii uu ku sugnaa magaalada Kismaayo. Sida muuqata marka, marnaba afka Villa Soomaaliya ma soo qaban Madaxweyne Axmed Madoobe la fadhiistay. In wadahadal uu dhacay way sheegayaan, laakiin horumar in laga sameeyey ku darayaan. Haddana yaa lala sameeyey wadahadalkaas? Bulshada reer Jubbaland iyo hoggaankooda ayaa la sheegay. Marka tan waxay muujinaysaa inaan dib dambe la isugu soo socon oo Villa Soomaaliyana go'aan meel uu u yaallo, dowladda federaalka Soomaaliyana go'aankeeda ay ku adkaysanayso, Axmed Madoobena go'aan meel uu u yaallo oo isaguna go'aankiisa uu ku adkaysanayo. Dabcan shalay ayaa hadalkan uu soo bilowday oo laysliidayo, layskuna diidayo oo laysku quuri waayey in la adeegsado mudane hebel hebel ayaan la kulmay iyo mudane hebel hebel ayaan la kulmay. Axmed Madoobe walaalkii Xasan Sheekh ayaan kusoo dhaweystay ayuu yidhi, kusoo dhaweeyey magaalada Kismaayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu sheegay in reer Kismaayo iyo reer Jubbaland ay soo dhaweeyeen. Marka kulankan halkan ku fashilmay waa la sii saadaalinayey oo waxaa loo arkayey in muhiim uusan ahayn shirkaasi, oo mar kastaahi uu ahaa shir la filan karay in iska daa inuu fashilmay, xataa gacan la iskula tegi karay. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, xildhibaano waxaa jira reer Jubbaland oo aad iyo aad iyo aad u mucaarada. Waxay dhahayeen Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u soo socdaa in Axmed Madoobe dabin siyaasadeed uu u dhigo, laakiin Axmed Madoobe nin la gaadi kara ma aha. Ereygaas waxaa yidhi Xildhibaan Maxamed Cumar Caananuug oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee reer Jubbaland, kaasi oo isbahaysiga samata bixinta sidoo kale qayb ka ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka wadada labaadee u furan maxay tahay? Sida la saadaalinayo, New Jubbaland boorkaa laga jafaya. Dowladda systemka New Jubbaland waa u diyaarsan yahay. Wasiir Cali Xoosh, wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta, waxaan ogaanay in uu diyaariyey systemkii lagu dhisi lahaa Jubbaland. Laakiin safarkan waxaa la leeyahay sidoo kale raadtirasha uu ahaa madaxweynaha, ilaan caalamkii wuxuu u sheegayaa: war aniga waa u tegay ninka anoo madaxweynihii qaranka fadhigiisa ugu tegay, wadahadal aan la furay, waxna waan ka keeni waayay. Marka Jubbaland shaqaynaysa waa inaan dhistaa, in raad ahaan uu madaxweynuhu u samaystay. Dalalkii deriska la ahaa Kenya iyo Itoobiyana ay halkan joogeen, iyaduna raadtirashan ay u ahayd madaxweynaha Soomaaliya ayaa halkan laga dareemaya. Axmed Madoobena isaguna raadtirasha kaloo waday oo ah inuu qanciyo Saciid Deni inuu ku aragti yahay, madasha samata bixintana ku aragti yahay, golaha mustaqbalkana uusan doonayn inuu burburiyo oo uu heshiis la gaaro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Taasi oo iyaduna ah mid kale oo muujinaysa in laba ajande ay ku kala socdeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dad kale ayaaba qaba aragti la xiriirta in Halkan lacaga looga cunayay Imaaraadka, maadaama qarash badan uu ku baxay safaradii la wada galay ee wadamada dariska wafuudooda ay soo galeen, madaxda dowladda Soomaaliya ay soo galeen, madaxda Jubbaland qarashkii ay galeen, waxaasoo dhan Imaaraadka ayaa qaba dabcan sida muuqata. Laakiin waxaa la leeyahay natiijo in shirka uusan keenayn dadku way sii saadaalinayeen. Haddii ay dhacdo marka in New Jubbaland processkeeda la bilaabo, Axmed Madoobe culayska hadda saaran mid ka weyn ayaa fuuli doona, sababtoo ah dowladda Soomaaliya waxay rabtaa in New Jubbaland taas xildhibaanada Jubbaland ka imaan doona ay soo xulaan, si la mid a sida maamulka Waqooyi Bari uu usoo xulan doono looguna dooran doono xildhibaanadii Puntland lagu dooran jiray ee deegaanada Sool iyo Sanaag ka imaan jiray. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u muuqdaa in kaarto siyaasadeed uu cayaaray, laakiin Axmed Madoobe isaguna nin jiifa ma aha oo hurda, kaarto kale oo siyaasadeed ayuu adeegsaday. Xaaladda marka aad bay u cakiran tahay, marba marka ka dambaysana waxaa la arkayaa hadallo ay baraha bulshada isku marinayaan dhinacyada Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya, mas-uuliyiin kala duwan ay qorayaan oo Axmed Madoobe qaar lagu weerarayo, qaarna lagu weerarayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maadaama muddaxileedkiisa 7 bilood ay ka harsan tahay, Axmed Madoobe wuxuu u arkaa 7daas bilood inuu maaweeliyo madaxweynaha, dowladda kale ee imaanaysana ay noqoto dowlad Axmed Madoobe dhinac uu ka soo dhistay oo u bislaysa muddo 5 sano cusub doorashadiisa aqbasha, Siciid Deni inuu dhisuuna doonaya. Inkastoo Dani culayse iyo caqabado uu wajihi doono marka loo fiiriyo xilka uu ordayo oo madaxweynenimo oo uu ku khasaaray 2022-kii, haddana wuxuu isku arkaa Dani shakhsi isaga kaga habboon inaysan jirin hogaaminta Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Dabcan beesha caalamka la sugayaa go'aanka ay ka soo saari doonaan, Kenya go'aanka ay soo saari doonto, Etoobiya go'aanka ay soo saari doonto oo ku saabsan wadahadaladii dhacay, sida ay u dhaceen iyo caqabadaha yimid iyo halka fashilka uu ka yimid iyo dadaaladii ay sameeyeen wafuuddii ka socotay Kenya iyo Itoobiyaba. Haddaba daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo go'aanada cusub ee uu qaato waxay ka turjumi doonaan tallaabooyinka ugu horeeya ee uu qaadi doono, ama in isaga iyo Axmed Madoobe rajo laga qabo inay wada hadlaan, ama in isaga iyo Axmed Madoobe dib dambe salaanta aysan isaga qaadi doonin oo aysan fagaare isugu imaan doonin, wada hadal iyo wax la mid ahna aysan isugu imaan doonin. Madaxweynuhu hore uu masaajidka uga dhex sheegay in Axmed Madoobe 20 sano inuu joogo Kismaayo aysan macquul ahayn, in Axmed Madoobe ka maamulkiisa Kismaayo inuu dhaafi waayo aysan macquul ahayn, in wasiir ku-xigeenkii warfaafinta uu sheegay in Axmed Madoobe iyo Al-Shabaab ay weerareen ciidamadii Raas Kamboni joogay ee markii dambe u baxsaday dhinaca dowladda Kenya, in dagaaladii ka dhacay Beled Xaawo wasiirkii arrimaha amniga dowladda Soomaaliya Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag uu ku eedeeyey in dowladnimada weerar uu kusoo qaaday Axmed Madoobe layskana celinayo. Waxaas oo dhan waa on the record. Ra-iisul wasaarihii oo ku tilmaamay Axmed Madoobe in afduub uu ku haysto shacabka reer Jubbaland oo loo baahan yahay in laga qaado. Marka shirkan inuu fashilmo sidoo kale waxaa badbaado ay u tahay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xubnaha kale ee reer Jubbaland ee dagaalka Axmed Madoobe ka shaqaynayay. Iyaguna badbaado ayay u tahay oo in khilaafka Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya uu sii taagnaado iyagu nafay ka raadinayaan oo waxay u arkaan in ay xilalkooda sii haysan karaan. Saraakiil ciidan ayaa ku jira, la taliyaala ku jira, xubno kaloo dowladda Soomaaliya aad ugu dhow ayaa ku jira. Haddaba tallaabooyinka xiga ee Jubbaland iyaduna ay qaadi karto waxay tahay in Axmed Madoobe halkiisa uu joogo, wada shaqaynta uu la leeyahay ee Golaha Mustaqbalka Qaranka uu xoojiyo, shirarka ka dhici doono gudaha Soomaaliya ee golahaas lagu xoojinayo uu ka qayb galo, uuna meel kasta ka sheego Axmed Madoobe in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalkii uu kala furfuray, wadahadal uu diiday, islamarkaana muddaxileedkiisa marka uu dhammaado doorasho in la qabto ay tahay 15-ka May 2026-ka. Fuustadan oo dhinaca Danina ka imaanaysa, dhinaca isbahaysiga samata bixinta Soomaaliyeedna dabcan ka imaan doonta. Wixii macluumaad ah ee ku soo kordha barnaamijyadeena dambe ayaad kaga bogan doontaan xaalka cakiran ee siyaasadda Soomaaliya. Halkan haddaad nala soo gaartay, waan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mar walbaana waxaan ku leenahay waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay daawadayaasheena.